Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aynigu haynana waxaa ka mid Madaxweyne Ciro oo markaani dhisaayo Farmaajo. Maxay tahay waqti xaadirkaani ujeedada oo Farmaajo u dhisaayo? Yaa ka dambeeya Farmaajo markaani inuu Ciro dhiso? Waxyaabaha uu ka doonayo waa maxay? Sidee markaani suurtagal ku noqonaysa inay Somaliland ay soo dhisto madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xog baa inii haya, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeestay dhisidda markaani la dhisaayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay doonayaan, maxayna aragsan yihiin? Xog baa iniga hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maxaa ka socda waqti xaadirkaani Somaliland? Yaa markaani diyaarinta Farmaajo loo xil saaray? Maxay tahay waqti xaadirkaani guuxa culus ee ka socdo villada oo markaani ay lagu dhisaayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ha moogaanin inaad subscribe tira, like saarto, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay u helaan xilli kasta iyo goor kasta xogaha ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha halkaani aan kusoo baahino. Ha moogaanin barta hoose ee commentigana inaad commentigaada noogu reebto haddii ay jiraan xogo rasmi ah oo markaani aad isleedahay baahinteeda waa waajib. Noogu soo dir nambarka WhatsAppka ee descriptionka saaran. Aad baad u mahadsantihiin. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegaystayaal. Taariikhda waa 29-ka, maalintana waa Sabdi, sanadana waa 2025. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad ku soo maqasheenna, Madaxweyne Ciro ayaa markaani ku foogan in uu dhiso madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaani guuxa iyo sidoo kaleeto xaqiiqooyinka ka imaanayo madaxtooyada Hargeysa ayaa lasoo warinayaa in markaani suurtagal ay tahay inuu Ciro dhiso madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lasoo warinayaa taana si gaara markaani uu uga doonayo dhismaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Somaliland oo markaani laga diyaarinayo qabanqaabada dhisidda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada lagu doorto magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda Somaliland qudhooda ayaa la doonayaa in lacaga aada u fara badan loo qeybiyo si ay xildhibaanada kaleeto ay qeyb uga soo noqdaan dhisidda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kale gidisan ayaa ka imaanayo madaxtooyada Hargeysa, ayada oo xogihii ugu dambeeyey aan ka helayna markaani Hargeysa iyo sidoo kaleeto laamaha amniga oo markaani aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegayaan qabanqaabadani si hoosaadi in loo wado. Xisbiga Wadani ayaana xooga ugu badan markaani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doonayo inay soo saaraan, balse warar rasmiya ayaa ka imaanayo villada oo markaani uu ku jiro Madaxweyne Cire oo markaani halkiisii sano ugu horeyso ay dabayaaqaay marayso. Warar soo baxay ayaa sheegaya Madaxweyne Ciro oo bilaabay in uu si hoose u dhiso xiriir cusub oo uu la yeelanayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la leeyahay qorshuhu waa isbahaysi cusub oo wajahayo go-aanada Villa Soomaaliya ka soo baxayo iyo sidoo kaleeto isbedelada ka socda dalka oo markaani aysan Somaliland ayada qayb ka hayn. Laakiin maxaa sabab u ah tallaabadani deg dega oo qaaday madaxweynaha hadda waqti xaadirkani jooga ee Ciro? Hase yeeshee dhanka kale waxaa lasoo warinayaa Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayaa diidmo xoogan ka muujiyey dhismaha markaani ee Somaliland ay doonayso madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay soo dhisaan. Dhanka kale Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad u muujiyey diidmo iyo sidoo kaleeto shaki weyn, iyaga oo leh tallaabadani waxa ay dhaawacaysaa nidaamka wadatashiga, mana aqbalayno qorshayaal qarsoodi ah oo aanan annaga nala ogeysiinin. Ayaga waxay ku andacoonayaan in waqti xaadirkaani ay maamulka Somaliland oo ayaantaani isku digsi ay ahaayeen in mar qura ay dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wareegsaday maamulkii Somaliland. Culayska xoogan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saarayso ayaa markaani waxa ay doonayaan inay ku xaliyaan inay ayadana culays kaleeto ee la timaado maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii horeeto e visa u tabar waayey, balse ETA ayaa la dhaqangeliyey. Culayska wuu sii siyaaday, mid haba yaraatee ka degayna ma jiro.
Laakiin Puntland iyo Jubbaland budadooda gooni ayay u tirneed. Keliya waxau ahaa dagaalka markaani Villa Soomaaliya ay kula jiraan. Hase yeeshee markaani waxaa lasoo warinayaa in ayagana qudhooda dagaalka ee Somaliland ay kula jiraan oo ah madaxweynihii horeetay ee dalka inay soo dhisaan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in labada maamul ay ka cabsi qabaan isbahaysigani cusub oo dib u qaabeynayo ay ku sameynayaan awoodda qeybsiga, gaar ahaan marka la eego marxaladda kala guurka ah. Waxa ay noqonaysaa su-aalo waaweyn oo markaani ku dul habanayso carliga iyo Hargeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qura waxau helayaa dhiig cusub oo uga imaanayo carliga iyo Somaliland. Madaxweynaha waqti xaadirkani Somaliland horkacayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo culayska Hargeysa markaani saaran inuu iska dejiyo, nana dadka u sheego in Farmaajo uu soo dhisayo, culayskaana marka Xasan Sheekh uu ku hayana markaasi uu ka degi doono. Wax walba waxa ay muujinayaan in Soomaaliya mar kale ay gashay dagaal siyaasadeed oo jiho cusub leh, halka shacabka ay isweydiinayaan yaa guulaysan doono, yaase lumin doono markaani libinta siyaasadda ee lagu tartami doono. Ciro ayaa markaani xagga iska dhigay wadahadalkii uu kula jiray madaxweynaha waqti xaadirkani amuuraha Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee markaani waxa uu furay beej cusub oo markaani uu doonayo in uu madaxweynihii horeeta ee dalka oo markaani asaga saaxada uu dib usoo saaro. Culayska ugu badnaa ayaana markaani Villa Soomaaliya laga dareemaya. Somaliland tillaabadani inay qaado maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay? Xaggee waqti xaadirkani dhaankan cusub ee Somaliland ay ku furi doonaan? Diidmada ay ka muujiyeen waqti xaadirkani maamulka Waqooyi Bari ayagana qudhooda suurtagal ma noqon doonta inuu madaxweyne Xasan uu ka laabto si ay taageeraha ugu sameynayaan madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culayska ay uga dejiyaan? Hase yeeshee dhowr su-aalood ayaa isdul habanayso, waxayna leeyihiin: maxaa ku dhiirageliyey madaxweyne Ciro inuu Farmaajo la saftay waqti xaadirkani? Waa su-aasha ugu weyn ay markaani laisweydiinayo. Siyaasiyiinta undurisa dowladda ayaana markaani su-aashaani guux weyn dhaliyey. Hoteelada magaalada Muqdisho ayaa markaani waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Su-aalahani ayaana qeyb ka ah waxa markaani looga shiraayo. Sidoo kale su-aasha xigta ee la isweydiinayo waxay tahay: ma ku wajahan yahay mucaaradka gudaha dowladda? Iyadoo aan ognahay mucaaradka in Kismaayo ay doonayaan inay ku yeeshtaan kalfadhigooda ugu xooganaa, hadda khilaafkan cusub ee soo baxay sidee suurtagal ugu noqon doontaa in Somaliland ay markaani mucaaradka ay ka baajiso kulamadii ay la lahaayeen? Hase yeeshee su-aasha kale waxay leedahay: mise waa qorshe cusub oo lagu soo celinayo miisaankii siyaasadeed ee hore? Hase yeeshee su-aalahanoo idil waxaa maanta isweydiinayo warbaahinada waaweyn ee carliga iyo Somaliland ka hadlo. Sidoo kale waxa ay markaani cabsi weyn ay ka qabaan Ciro tillaabada u qaaday iyo sidoo kaleeto heshiiska uu kula jiro markaani madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay noqonayso xalka ugu wanaagsan ee Somaliland waqti xaadirkani ay ku heli karto ee waxyaabihii ka lumay inta waqti xaadirkani Cirana u joogay, madaxweyne Xasanna uu joogay. Sidoo kale Somaliland waxa ay gashay dagaal culus ee la gashay isla ayagii SSC Khaatumo. Waxaa lagu dagaalamay Gooja Caddo. Dhowr bilood ayuu dagaalka socday. Hooyooyin ayaa ku naf waayey, caruur ayaa ku naf waayey, aabooyin ayaa ku naf waayey, waxbarashadii ayaa seegtay, isbitaaladii ayaa la duqeeyey. Sidoo kaleeto macluul aada u daran ayaa halkaasi ka dhacday. Tan iyo dagaalkaasi maanta way isoo kabatay SSC Khaatumo. Maamul Waqooyi Bari ee Soomaaliya layidhaah ayaana loo dhisay. Tan waxa ay tilmaameed u noqonaysaa Xasan inuu heli karo xildhibaanadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hase yeeshee Ciro ayaa doonaya Farmaajo in markaani dhankiisa uu soo istaago uuna u muujiyo taageero rasmi ah. Culayska ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa noqon doona mid waqti xaadirkani aysan ka jawaabi karin Ciro iyo sidoo kaleeto abaabulka culus oo markaani dhinaca kale uu kasoo rogayo. Wixii kusoo siyaado qodobadaasoo idil oo kor kusoo maqasheen waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan inala socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanay inay noqoto qofka ugu horeeya. Subscribe saar, like saar, sidoo kaleeto sii share garay, commentigaadana qeybta hoose ee faallada nagula wadaag. Xogihii aan ka tagnayna fadlan na update garay. Aad baad umahadsantihin.